Salawaatu ullaahi wasalaamu calaa xabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waxaa si habsami ah ku socdo shirkii dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii Khaatumo waxay ka gudubtay waktigii maamul beeleedka Puntland ee wax ka sugi jireen, waa laga gudbay. Maamulka Khaatumo waa maamul Soomaali ay leedahay waayo, maamul qabiil ma ahan. Soomaali fara badan baa ku midaysan, Soomaali fara badan baa deegaankaas degan. Sidaas daraaddeedii waa maamul hal sano jir ah oo aada moodid xaqiiqdii waqtigan xaadirka intii uu aqoonsiga helay wuxuu ka qiimo badan yahay maamullo badan oo 8 sano, 9 sano, 11 sano jiro, oo ay koow ka tahay maamulkan walaalahii reer Mirifle ee la yidhaahdo magaca baaslaa muxuu ahaa, Koonfur Galbeed la yidhaahdo, ayay ka qiimo badan tahay hab baratokool ahaan, hab xafiis ahaan, dhismo ahaan, bulsho ahaan, isku xidhnaansho, midnimo iyo qurux iyo maaragtay muxuu ahaa environment qurux badan. Markaad fiiriso Khaatumo qaabkay u fadhiyaan, markaad fiiriso iyo baratokoolkoodii, waxay kala noqonayaan ciyaal weero meel lagu xareeyey yah iyo maamul goboleed bay kala noqonayaan. Macnaha dadku qaabkay u labisan yihiin, qaabka hadal jeedinta, qaabka istaraatiijiyadda, qaabka ixtiraamka, qaabka fadhiga gobonimada loo fadhiyo, ma yaqaana inay u fadhiistaan. Kuwa hadda Koonfur Galbeed laleeyahay jiingid bay ku dhex nool yihiin, maanaa jiingado iyo kuraasyo oo maaragtay muxuu ahaa oo makhaayadihii, maqaayadii Isku Aamow iyo Allah u naxariisto, maqaayadii Isku Aamow lahaan jiray oo Shantaraal ku taalay iyo makhaayadii Diiq la dhihi jiray oo maaragtay ku taalay masaajidka Carab kusoo horjeeda degmada Bay, gobolka Bay, kuraas laga soo aruuriyey baa fadhi looga dhigay. Macnaha kuraas laga soo aruuriyey ayaa fadhi looga dhigay. Halkan xafiiska maaragtay muxuu ahaa, yacni waxaad mooddaa macnaha waa xafiis guurayaad mooddaa inay ka guuri rabaan. Markaad fiiriso nidaamkoodii iyo Baydhabo, markaad fiiriso meel ayagoo fadhiya markaad aragto, wallaahi meel laga guurayaad mooddaa. Oo maaragtay waxaan soo xasuustay kaal shirihii degmada Diinsoor aan soo xasuustay oo xaqiiqdii hadda ka hor maaragtay muxuu aha kibilay galeen noqdayoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aan dayactari waxba uusan helin ayaan soo xasuustay macnaha ya xaqiiqdii. Marka waxaan leeyahay Khaatumo waktigii Puntland wax u meerin jirtay ama wax u sheegi jirtay, Khaatumo way ka gudubtay. Ilaahayna raalli buu ka noqday, annagana raalli baan ka nahay haddaan nahay Gurmud Qaran. Khaatumo Ilaahay baa raalli ka noqday, annagana raalli baan ka nahay. Ma nihin dadka ku taageero boolo xoofte iyo yacni muxuu ahaa qof jeclaysi iyo maya. Khaatumo dagaal bay gashay. Dagaalka ay gashay Soomaaliya meel uu ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Bal deegaan intaas la egoo dagaal galay oo dowlad waxaan dhowr bilood dhameen baa aqoonsi la siiyey, kuraas qiimo badan bay soo dhigtay. Ya kuraasta yacni xafiiskooda markaad fiiriso, baarlamaanka Yurub ayaad soo xasuusanaysaa ama Scandinavian soo xasuusanaysaa, ama waxaad is leedahay baarlamaankii Jarmal baa shiraya oo kale ya ayaad u malaynaysaa quruxda meesha ka muuqato. Ma fahamta? Hataa dadka isku nolol ma aha, isku labis ma aha. Ya Baydhabo, xildhibaanka Baydhabo jooga waxaad moodaa waa nin beeraley ah oo beerta ka abaarsatay oo maaragtay muxuu ahaa beertii cagabarar ku dhacay oo kalead moodaa muuqaaladooda markaad aragto. Ya Adigii nafsad ahaantaadii gaajo ayaad dareemaysaa markaad aragto xildhibaan oo Baydhabo ka yimid oo labisa. Markaad aragto adaaba gaajoonaya. Waxyaabaha layaabkilan soo xasuusta waagii aan joogay, markaan xagga aadaayey, markaan Soomaaliya aadaayey, markaan isgarab istaagno kuwan wasiirada ama xildhibaanada Koonfur Galbeed sheegto ka soo jeedo, wallaahi anaa kowdil i salaami jiray. Nin wasiir ay la socdaya, wasiir ama wasiir ku-xigeena waddo wada marayna, kow qofkii aan u ii malaynaa wasiirkii. Ya heer waxaa la gaaray, wallaahi heer waxaa la gaaray, dhowr mar baan xafiiska ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre Lafta Gareen isku raacnay. Markaan soo labisto si tartiib ah, kuwa barotokoolka intay la fagaan ayaa waxay leeyihiin, "Arow madawiinaga ka suurad badanta ka macnaha heybad ahaan iyo muuqal ahaan, adiiba madawiine lakiin maleeyay kutuwane, suudka isku dhigay," dhihi jireen. Macnaha suudka dhigo, ya sida dadka Yurubta ka yimid, macnaha surwaal iyo shaar bis soo qaado. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, warkaas weligay ma sheeg, laakiin maanta waan sheegi. Maxaa yeelay caddeen waxay u tahay dee sawirkaaba ka muuqda soo ma ya. Maalinaan labiskayga soo qaatay si kadas ah, ra-iisul wasaarihii baan is aragnay, anigi Lafta Garay ra-iisul wasaarihiina ma aragtay muxuu ahaa sawir wada galnay, kumatisina soo qoray. Yah markii ra-iisul wasaaraha laga reebay Khayre, markii laga reebay Lafta Gareenka, waxaa loo malay askari brotocool ah ama askari body guard aniga waardiynaya u ekaaday macnaha. Ma faham? Haddaba marka horta heybad waa wax loo dhasho waayo. Khaatumo waxay soo bandhigtay heybad iyo qurux, waxay soo bandhigtay dad yacni muxuu ahaa maamul hal sano asagoon gaarin nidaamka noocaas oo kale u fadhiisto, maamul noocan oo kale ah, wallaahi Soomaaliya inuusan ka jirin. Yah midkan Hirshabelle la yidhahdo baltag adiga, Jawhar baltag, yah Jawhar tag, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaa beerihii hadda ku hor Hawaii meeshii la dhihi jiray oo oojiga deganaa buushishkii ku yaalay iyo Jawhar waa isku mid. Meel nolol ka jirta ma aha. Xildhibaan ma noolo, wasiir ma noolo, bes Cali Guudlaawe oo dhuuntiis weyn besa meesha ka nool, khalaas. Cid kaloo ka nool haba yaraata malaha, qof kaloo nool ma laha. Bulshadan Khaatamana waxay muujisay dadku inay wada noolaadaan, askariga inuu xuquuqdiisa helo, askarigu inuu xuquuqdiisa helo, in ay shacabka reer Khaatumo ay dhaqaale ay quuraan, deegaankooda dibudhis, deegaankii burburay, cadow ku soo duulay, madaafiic lala dhacay, shacabkiisa la xasuuqay, ciyaalkii la xasuuqay, wax walba loo geystay, isbitaaladii la burburiyey. Meeshana weligeed allaheed xabad, wallaahi maanta haddaad tagto meeshana hadda ka hor xabad ka dhacday ma dhahaysid. Waa deegaan dhulka lagu daray oo la baabi'iyey, yah oo durbaba haddana saano noqday macnaha. Waxaan dhahay nimankan oo Dhulbahantahan too asal ahaan maa Shiinees bay ka soo jeedeen, waxa maa Shiineesba yah arrimaha noocan Shiinaha lagu ogaa. Shiinaha markuu kambani Shiina aad shaqo u dirto, hadduu 2 sano kuu qabto, 6 bilood shaqadaas waa lagu dhamayn, 6 bilood baa lagu dhamayn shaqada macnaha. Dhulbahantihii Shiinees aniga waa yaabay. Dhulbahantaha iyo Shiineeska waxbay wadaagaan, waxay yihiin aniga ma garan karo. Kolba waxaan weydiin doonaa afhayeenka guud beelaha Daarood ee maaragtay afhayeen Cabdikariim, iyo waxaan weydiin doonaa aaqil muxuu ah nabadoon Xarage iyo aaqil Xaqudirir ninkii la dhihi jiray oo Cali Saleebaanka ahaa, iyo kolba ayagaa iska keen xigo, dadkaasaa weydiin doonaa. Ninkii Dani ahaa mar hore maxaad ku ogeedeen? Ya gafuur weynaan baad ku ogeedeen. Hadda waa sii bararay xaqiiqdii. Waxaa ku dhacay stress baa ku dhacay, cadowtinimo bannaanku keensa cadowtinimadiisa looma joojinin. Shirkii si nabad ah ayuu ku furmay, yah si nabad ah oo maaragtay muxua soo jiidasho leh oo Soomaalinimo leh ayuu ku furmay. Shirkan aniga wuxuu iga dhigan yahay midnimada Soomaaliyeed, isku xirka midnimada Soomaaliyeed. Waa shirka Khaatimo ku socdo. Shir caadiya ma aha, shir caadiya ma aha shirkaas. Waa shirka badbaadada midnimada Soomaaliyeed waay. Ma fahamteen? Yah Puntland waxaa waaye islaantii guri dhistay oo haddana islaanta habraha hooyooyinka gurigay dhisaan bay burburiyaan baa layidhi macnaha.
Ma fahamta? Qofaa wuxuu soo qoray, maaragtay, Saadiyo Dayibey, Saadiyoy, inaan kuu jawaabo Saadiiday waa sax waaye. Afgabaadsi ha kaa ahaato ama run ha kaa ahaato ama been ha kaa ahaato, yah, Puntland waa habrihii habar gurigii dhistay bay dumisaa. Dar Ilaahay kama aysan ahayn gurmudkii iyo garab istaaggii ee maaragtay Sool iyo Sanaag ay u soo aadeen maysan ahayn. Dad dagaalna ma ahan, annagana looguma sheekeynay dagaalka inaan ka maqnayn hanoo malaynay, ishaan ku haynay. Yah, wiilo dhalinyaro oo maaragtay kooban yaa maaragtay muxuu ahaa dadka meesha ka dagaalamay, oo haddii maanta la tirikoobo 800 oo qof baa meesha ku dhimatay ugu yaraan. 800 oo qof maxaa Dhulbahanto ka wada dhigay? Yah, hadday soo gurmudeen hal xabaal ama laba ruux oo maaragtay dadkan oo macnaha Puntland, laba shaksi oo reer Puntland qabrigooda miyay tusi kartaa meelay ku dhinteen? Waa maya. Waxaas annagana looma akrinaayo, dadka wax magaratada loo sheegay, annagana looma sheego. Meeshaas ayadaa Dhulbahanta ku dagaalamay, Dhulbahanta deegaankaas ku dhammaaday, Dhulbahanta iyo Faqashini iyo maaragtay in yaroo Warsangeli ah iyo nimankan la yidhaahdo iisheeg adiga ee Midhibaanka oo meesha degan ayaa meesha ayadaa dagaal ku galay. Beentaas annaga nooma akrinaysaa, waa been iyo barbaqaan iyo boolo xoofto oo waxba ka jirin. Dad waa naqaan annaga, ma faham? Ciddu hadday wax difaacayso ama maaragtay deegaan ay xuraysanayso, yaa ciddu Gaalkacyo kama qixi lahayn. Gaalkacyo 1994kii dagaalkii haaf qiyaamo uma bixin lahayn, macnaha qiyaamada haafkeedii looma bixin lahayn. Annaga wax badan baan ognahay. Dadkii beenta loo sheegi jiray gurmud qaran ka mid maaha. Aniga deegaankaas waa ka soo shaqeeyey, sarkaal UN baan ahaa, MSF baan usoo shaqeeyey, bulshada nin yaqaanaan ahay, nin dal yaqaan ah oo dad nin dal iyo dad yaqaanan ah. Aniga nin la qaldi kala maahay. Dadka beenta loo sheegay aniga kuma jiro, laakiin nin hadda Diinsoor baadiyeeda joogo waad u sheegi kartaan, ama maaragtay Dugaan Hoosle joogo, ama mid joogo meeshii la dhihi jiray Yaaq Baraaway iyo maaragtay Buulo Oomun qof joogo waad u sheegi kartaa, laakiin aniga maa ninkii loo sheegi jiray. Deegaankaas waxaa ku dagaalamay oo difaacay oo badbaadsaday oo naf iyo maal u huray waxa waaye waa Dhulbahante iyo wixii soo raaco meesha degan wa ya. Marka waxaan leeyahay shirkan maanta socdo waa shir runtii ka turjumayo quluubta ummadda Soomaaliyeed waay. Waa shiraan raalli ka nahay, ma fahamta? Soomaaliya maanta haddaan degaayo inaan meel dega ay noqoto, wallaahi waxaan rabaa inaan dhulka gato Laasaano, dhul baan ku iibsan. Anaa hadda idin sheegi, Canab baa joogta, qoftii Canab la dhihi jirayoo oo ahayd walaashay Canab, hadduu Ilaahay idmo nambarkeeda mobile kale igu jiraa. Xildhibaanadii hore ee Daraawiishta ahayd baan rabaa inaan la hadlo insha Allahu tacaala. Dhul baan u baahanahay. Reer Khaatum haddaa ay maqlaysaan, waa iibsanayaa, boos istraatiiji ah ayaan u baahanahay aniga, anigoo ku hadlayo magac maamulka Doy Shabeelle State, maamulka Doy Shabeelle, magaca maamulka Doy Shabeelle, anoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Doy Shabeelle, waxaan u baahanahay insha Allahu tacaala dhul baan u baahanahay meesha inaan dhisto insha Allah, hotel aan ka dhigto, waxaan doonaan ka samaysan. Halana gaarsiiyo walaalkay Firdhiye, hogaamiyaha kumeelgaarka dowlad goboleedka Khaatumo State, fariintan hala gaarsiiyo, garaadyadoo dhan hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Siyaasadda Garaad Jaamac Cali isticmaalayn waa soo dhaweynaya aniga. Dad badan baa hurdiisi hurdo, dad badan baa maaragtay garaadka dad badan buu hurdiisiyey. Macnaha Garaad Jaamac Cali ma ahan nin maaragtay muxuu ahaa, yacni dhiig doofaar kuma jiro, dhiig waxaa ku jiro Daraawish baa ku jiro, xaqiiq waan ognahay garaadka. Hadalka garaadka dad baa si kale u fasirtay, garaad waa isku daadi, garaad baa saano waraa. Garaadka ma lahan, garaadku hadalladiisii annakaa fahamnay. Qofka aqoon-yahankaa fahmi karo, indheergaradkaa fahmi karo, siyaasigaa fahmi karo. Siyaasadda garaadku isticmaalay dadku inay isku nooc noqdaan lama rabo. Haddii Garaad Jaamac Ismaaciil si u hadlay, garaadkan inuu si u hadlo waa loo baahan yahay.
Bulshaa lagu qancinayaa. Siyaasaddu saad moodaan ma aha. Even garaadka hadduu shirka bannaanka ka joogo, Khaatumaan ka soo horjeedaa ma aha. Ma fahamta? Doqon buu seexinayaa garaadku, kuwo doqomo ah oo laga helay maalinkii dagaalkii jabhaddii SNM duulaankeedii garab dhaqaalo iyo lacag laga helay. Weliba khaasatan shacabka Puntland uu qancinaya garaadku. Shacabka dani maaha, shacabka qiimaha leh oo sharafta leh oo karaamada leh ayuu qancinayaa garaadku. Garaadka shacabka qalbigoodii buu ilaalinayaa. Ma ahan garaadka af uu ku dhaha kuma yaallo Puntland ayaan hoosgeynayaa, Puntlandaa Khaatumo maamulaysaa, afkiis kama soo bixi karto, mana ku dhaho, beentiis waay. Ma fahamta? Laakiin garaadku siyaasadda isticmaalay annakaa fahamnay. Hadalka kale uu yidhi qoladaa inaan kala qiibino ma rabno Warsangeli, Warsangeli inaan kala qiibino sida annakana noo kala hadda ka hor Somaliland ay noo kala qiibisay oo Axmed Hebel Ambaashihii Cabdi muxuu magacii xumaa Hebel Ambaashi la dhihi jiray yah iyo maaragtay Saleebaan Koore iyo wax lamid ah iyo Xagla Toosiye iyo sida yacni looga adeegtay oo Dhulbahanto loo kala qiibiyey camal inaan annakana aan u qiibino walaalahiina Warsangeli ma rabna buu yiri. Waa sax waay. Warsangeli midnimaa laga rabaa, isku duubni baa laga rabaa, is-ogolaanshaa laga rabaa. Warsangeli oo midaysanaan rabnaa buu yiri. Waa run arrintaas ayada, waa xaq waay, waa sax waay. Ma fahamta? Inkastoo Warsangeligu maaragtay muxuu aha aysan u badnayn, aunan rabin inuu gobinimo sidii Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kale inuu u noolaado, inkastoo uusan rabin, mar walba Warsangeligu wuxuu jecel yahay dulsaar inuu ahaado, inuu madax bannaanado ma rabo. Waa aafo runtii reer Warsangeli. Dadkii waxgaradka ahaa ee Warsangeli ahaa waa dhammaadeen, waxba kama noolo. Dadkii waxgaradka ahaa, boqortooyada ahaa oo Warsangeliga ahaa oo ilaa iyo Laasqori iyo dhulkan boqortooyada ahaayoo caalamka yaqaanay oo boqortooyadoodii boqortooyo caalami ahayd, dadkii ayaga ahaa way dhammaadeenoo waxba kama noolo. Waxaa soo hartay wax magarato oo dulaysan oo gaajaysan oo gumoobay baa soo haray. Macnaa mar walba jecel inuu baraside ahaado, ku dul noolaado dad kale, inuu ku dul noolaado, la maamulo jecel baa soo haray. Ma fahamta? Laakiin aniga Warsangelina ma ahi, Daaroodna ma ahi, Hawiina ma ahi. Yah, inkastoo Hawiyaha aan wada dhalannay ma ahiyo, oo nin Dabaraan ahay oo reer Diinsoor ah ayaan ahay oo yaraan Dirmadow ah. Warsangeli taladaan siinaayo, Warsangeliyow, jaaniska maanta aad haysataan ifka maanta oo taariikhdu ay tahay, waxaan u malaynayaa maanta 12, 13-ka bisha Julaay, yaa 13-ka bisha Julaay oo maanta ah, jaaniska Dhulbahanto waxaad ka heshaan Puntland kama helaysaan. Puntland waad ku dulman tihiinoo wax xuquuqood leedihiin hab yaraatee malaha. Dadaan xor ahayn baad tihiin, dhaqankooda la laayo, siyaasiyiintooda la laayo, dhallinyaradooda la laayo, askartooda la laayo, shan shan loo aasatiin Puntland. Warsangeli baan la hadlayaa. Dhinacan Somaliland inaad makhaayadaha ka shaqaysaan mooye, qof kaloo xil idin dhiibtaba yaraatee ma aha. Waan ognahay waxaad ku nooshihiin, laakiin Sool iyo Sanaagna Ilaahay baa isku daray labada gobol. Sida maaragtay maxaa Sool iyo Sanaag gobollada Soomaaliya laba laba isu raacaan inta badan, ya laba labo, manaa afar gobol baa si yaab leh isu raacdo: Baay iyo Bakool, Sool iyo Sanaag. Waa gobollo yacni muxuu ahaa magac ahaan markii la yidhaahdo oo isku lifaaqan waay. Sidaas daraaddeed marka ya waxaan leeyahay meeshaan madaxweyne ku-xigeen baa kuu yaallo, oo weliba madaxweynena waa kuu yaallaa, oo haddiiba doorashada aad ku guulaysato ilaan Sool iyo Sanaag caasimad baa kuu taalo. Ma fahamta? Waxaa kuu yaallo maamul adiga Sareyntaada ogol baa meeshaan jooga, laakiin maamul gudnimadaada inuu ku gumeey rabo haddaad maanta aad u sacabatunto, meel lagaa haysta aniga Warsangeeyo ma garan karo. Nasteexay iga tahay, dad jeceyl bay iga tahay, Soomaalinimay iga tahay. Yah, aniga waxaan idinkaga baahanay haba yaraatee ma laha, laakiin talada idin siinaya waxay tahay Khaatuma wax la qiibsada. Somaliland sharaf uguma noolidiin, Puntland sharaf uguma noolidiin. Khaatumo ayaa sharaftiina iyo karaamadiina taallo. Aqligiina ha shaqeeyo, siyaasiyiintiin dib isugu laabta. Addoonnimo inaad ku noolaataan waxba idinma tarayso. Gobonimo inaad u noolaataan isku daya oo la shaqeeya maamulkan curdunka ah ee Khaatumo State of Somalia. Annagana noo soo duceeya. Haddaan nahay Doy Shabeelle, waxaan ka go'nay oo Ilaahay ugu dhowaanay maamulkii nijaasta ahaayoo Laftigan ay hogaaminaya waa ka go'nay. Maamul baan dhisanay, Doy Shabeelle State baa la yidhaahdaa, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaanba ku nacnay Laftagareen iyo maamulkiisii. Waa maamul markaad aragto gaajo unbaad soo xasuusanaysaa. Yah, waxaan ugu tagnay xildhibaan aan dhar qabin. Xildhibaanadii deegaanadaas maaragtay muxuu aha halkan ayaa maaragtay xaqiiqdii suudadkii oo annaka nacno si tabarucaad baa looga geeyaa, halkaasaa la geeyaa. Xaqiiqdii haddaan runta idin sheego, serious baan idinla hadlay. Waa dadaan dhar qabin, waa dadaan yani nolol aanan ku nooleen waay. Waxaasoo dhan yaa yeelay? Ayagaa is aafeeyey, ayagaa dhibkaan isu geystay, ayagaa markii la arko in indhahooda laga cararo gaajada iyo rafaadka iyo cagabararka iyo dulinimada iyo dhibaatada meel walba ay la taagan yihiin, mid walba meeshuu joogo migan allaay meel walba inay la taagnaadaan. Waxaa baday walaalkoodiibaa baday. Ma fahamta? Lafta Garan keli inuu u noolaado, ayaga ay dhammaadoon ay tuugsadaan bay ka doorbideen. Annaka waa diidnay, maamul baan dhisnay, Doy Shabeellaa la yidhaahdaa. Gobolka Doy oo caasimadiisa degmada Diinsoor ay tahay iyo gobolka Shabeellaha Hoose, labadaas waa israaceen. Dowladda Soomaaliyeedna way ogolaatay. Insha Allah Khaatumo markii laga soo dhammaado halkaasaa loo jeesanaya. Ma fahamti? Waxaan rabaa inaan ka furto xafiis oo jaaliyadda Doy Shabeelle magaalada Laascanood. Gurigaan ugu baahanay meesha iyada. Zaynabay, yaa Zaynab Aldaraawiish, waa i maqlaysaa malaynaya. Waxaan u baahanahay meel xafiis aan ka furto, calankayga Doy Shabeelle aan ku taagtan u baahanahay hadduu Ilaahay idmo. Waa inaan helaa bulshada Doy Shabeelle ka soo jeedo ee Diinsoor iyo maaragtay iyo Shabeellaha Hoose ka soo jeedana. Waxaad ula macaamishaan sida maamul goboleed oo sax ah inaad ula macaamishaan ayaa loo baahanya. Waxaan u haynaa tixgelin deegaanada aan leenahay Doy Shabeelle la yidhaahdo. Khaatumo calankeeda meel walba waa geynay. Ma fahamti? Raalli baan ka nahay, waan soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu taala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkina si fiican buu ku socdaa. Danina waxba lagama weydiinin. Dani maamulkii markaan ayagaa ku soo haray. Haddii Warsangeli ka baxay, haddii Dhulbahanta maamulkii maaragtay Puntland ka baxay, meeshii waxaa ku soo haray walaalahay Almajeertenia soo haray. Ma fahamti? Marka maamul beeleed baan u bixinayna hadduu Ilaahay bes waayo. Yani waa weysadaas waa burtay, weysadii maamulkii Puntland la isku dhihi jiray oo maaragtay oo weynaa oo maamulkii hooyadii maaragtay muxuu ahaa maaragtay ahayd, maanta waa rajo waay. Ma fahamti? Marka aniga talada aan siin lahaaba waxay tahay, talada aan siin lahaa waxay tahay in maaragtay hadduu Ilaahay idmo saama qiibsigii beesha Majeerteen, walaalahay, inaad u doonataan Khaatumo, halkaas in laga dhiibo kuraastiinii xag inaad geysataan. Tala ahaan intaas idiin soo jeedin lahaa. Ma fahmi? Dhibna yaan loo arkin, maxaa yeelay hal qabiil keliya maamul ma noqdo. Warsangeli waa ka baxay meeshii, Dhulbaantana waa ka baxay, yaa ku haray? Waay Majeerteen bis waay. Waa hal qabiil waay, waa hal qabiil. Yaa kale yah ama Galmudug raaca. Marka Galmudug waa idinka dad badan oo Dir baa degan oo Sheeqaal baa degan oo Marixaan baa degan oo Habar Hawiyaa degan oo waxaa degan maaragtay Murursade, qabiilo fara badan baa isugu yimid Galmudug. Ama maamulkii Puntland la dhihi jiray Galmudug hala raaciyo ama Khaatamo hala raaciyo, labadaas le waay. Aniga weliba istaraatiijiyadan waxaan siin lahaa Puntland, istaraatiijiyadda yani nin istaraatiijiyadan ku fiican baan ahay. Wixii Mudug ilaa iyo maaragtay muxuu halkaasa in hagga la raaciyo, Wixii maaragtay muxuu ahaa oo dhankan Nugaal ilaa iyo barina in maaragtay muxuu ahaa Sool iyo Sanaag in lagu kala daro hadduu Ilaahay idmo ayaan soo jeedin lahaa. Marka insha Allahu taala reer Puntland muddo badan baaba hooyadii aad ahaateene, maanta rajo ku nool baad tihiin. Idinkaa badbaado u baahan, idinkaa lumay, ma garat? Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Makri fara badan waad samayseen, mucaamaraad fara badan baad samayseen, wixii waxbaa lagu keeni waayey. Khaatumo lugaha waad ka dhigteen, lugahaad ku dhigteen, naasahaad ku dhigteen, madaxaad ugu dhigteen, dhagahaad ugu dhigteen, meel walbaad ka qabsateen raadha Khaatumo. Laakiin Khaatumo idinma joojinin, jawaab idinma siinin. Shirkii si sharaf leh buu ku socdaa, ma fahamta? Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo heeli hoo, waa la garab taagannahay, waana aqoonsannahay, raalli baan ka nahay, ma fahamta? Cid aan uga heebaysan hab yaraatee ma jirto, gorgortana kama gelayno. Waxaan leeyahay reer Khaatumo hore ha loo socdo insha Allah. Marti sharaf oo meesha joogtana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Khaatumo yani shirkan shirka ka dambeeyo wuxuu noqon doonaa keliya doorasho Khaatumo bes, wax kaloo ka dambeyn doona haba yaraatee malahan. Xasan Sheekh Maxamuudna keliya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo: dal iyo dad waad halaagtay, ummaddii waad baabi'isay, dhulkii waad boobtay, laakiin midda Khaatumo waad ku mahadsan tahay. I hope taasna waxaa waaye adiga dantaadii bay ku jirtaa Khaatumo inaad dhisto. Halka maamula maanta aad haysid waay, aqoonsatid, qalin ku duugtid, ma fahamti? Waa dantaadii, waa danta ummadda Soomaaliyeed, ma fahamti? Dhankan kalena haddaad rabto marka maamul adiga ku aqoonsan oo maaragtay koobi xabasho aanan ahayn haddaad u baahan tahay, waa Dooy Shabeelle State waay, annakaa wadno, na aqoonso. Xasan Sheekh Maxamuudow, Dooy Shabeelle aqoonso, ma fahamti? Wax kasto baahi oo kaaga xirnaan lahaa Lafta Gareen, annaka ayaa hadduu Ilaahay diyaar u ah dowladdeena inaan la shaqayno,